Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tillaabo kasta oo ay ku difaaci karaan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Al Jazeera ayaa caddeeyay in ujeedka Israa'iil saldhigga ay ka dooneyso uu yahay mid ay ka weerari rabto dalalka deriska. Su'aasha isweydiinta leh waa maxay Israa'iil u dooneysaa in ay saldhig uga sameysato Soomaaliya? Saldhigga ma aha goob dalxiis. Waan ognahay saldhig waa goob askari militari ah joogaan oo wax laga difaaco. Haddaba ma Israa'iil baa gudaha Soomaaliya laga difaacaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka jawaabay su'aal la xiriirta in askari ka tirsan ciidamada Israa'iil uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya. Hadda askari ka socda Israa'iil ma joogo Soomaaliya, mana imaan karaan. Haddii ay yimaadaan, waxaan qaadaynaa tillaabo kasta si aan u ilaalino midnimada dalkeena oo u difaacno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka ay cambaareeyeen aqoonsiga ay Israa'iil sheegtay in ay siisay maamulka gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya.